Waa xog kale oo ku saabsan ninkii ahaa AJ Family. AJ Family muuqaalo dhowr ah ayaa hawada la wareejinaya. Mid wuxuu ku saabsan yahay sababaha ninkani reerkan uu hadeertaan ee raadinayo, ee weliba maamada sida la sheegay ee in ay qabiilkiisa saxda ay sheegtay xitaa oo ay ku sheegtay Raxweyn inuu yahay ninkani AJ Family oo hadeertaan Majeerteen sheeganayo. Sababuhu reerka uga duday uga cararayo waa maxay? Waa su-aal koowaad oo muuqaalka koowaad aan rabo inaan kaaga qanciyo. Midka labaada waxay tahay oo muuqaalka labaad ah, AJ Family yani waxaa weeye muddo ku dhowaad saan u malaynayo 8 sano 9 sano ka hor muuqaal waxaa jira uu duubay, yani social mediahan waa yani documentary, yani meelna kaama aadayo. Intuusan guursanin gabadha hadeerta caddaanka uu qabo, waxyaalihii ku kalifay inuu guursado, waxyaalihii ku kalifay reerka Majeerteen inuu ninkani maanta uu yani stick ku noqdo, waxyaalihii ku kalifay ayaa raba muuqaalka inaan kugula wadaago. Kolley muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa AJ Family waay uu macnaha reerkiisa u diidan yahay, weliba reerkan iskugu adkeynaya. Muuqaalka sida caada aheedbo meel lee noo gaarsiiya adoo like button noo taabanaysid, naguna soo biir haddii anigu cusubta. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Qof gabdha waaye. Marka waa dareemi kartaa umalin Ingiriis oo maaragtay 14 sano jiray oo dhumay lacag haysan, qof saacideeyey in weligiis hilmaamiyey. Marka gabdhaha Puntland joogo aad iyo aad umahadsantihiin. Gabadhaas oo kalitaan ugu jirto oo gobta ah, saxanka aad samaysana weligaa wax dhamaanayo malaha. Lacag qof waa siin kartaa, qabiil ku siin kartaa, laakiin qofka u siisid wax Soomaalinimo, Muslimnimo u siisid weligaa. Marka hadalkeeda fahmaa, marka hadalkeeda hadal adag u ahaa. Marka waxaan ku dhahay, "Abaa, intee ka timaada?" Markaasaa "Reer Puntland ahay" ugu tiri. Bes, reer Puntland ahay miya? Ahaa. Adiga markii gabadhii kaxeysay baski daraadiis, aan mar walba maar qof Puntland ka yimaada aan maqlo, aan dhahaa maarata qofkaas qof gabdha waaye. Marka waa dareemi kartaa umalin Ingiriis oo maaragtay 14 sano jiray oo dhumay oo lacag haysan, qof saacideeyey in weligiis.
Muxuu dhahay? Codka okay badan yahay, wiil yar oo dhumay oo 14 sano jiray. Idinkugu soo celinaa. Haddii codkan uu xun yahayna cod ka fiican baa keenaa. Suga, suga, suga. Wiil yar oo lumay. Guddoomiye, live baan ku jiraa. 10,000 oo qof ku dhawaa daawanaya, hadhow kusoo waca. Yusuf, marka waxbaa intusina. Suga. 14 jir anoo ahaan lumay uu leeyahay. Fartana waa intusina. Farta xalay Majarteenka weerar ay ku qaadeen. Farta boowe Photoshop buu ku sameeyey. Farta ma ani Photoshop ku sameeyey? Majarteeno, Majeerteenyaalo, see ani far Photoshop ku sameeya? Majeerteenyaalo, maxay eebeynaysiin? Majeerteenyaalo, ani maa far Photoshop ku sameeyey? Ani maa farta saaxiibkay gooyey oo Photoshop?
Raxweenaan qabaa uu dhaha, ma fahanti? Gabadhaas reerku uu ka raadsaday waa loo soo diiday, ma fahanti?
Haye.
Ninka xanaaquu qabaa. Marka annaga waxaa lalahay nin waalan ama nin askulista, annaga wax ma siinaan lalahay, ma fahanti?
Haye.
Naagta uu guursanay naag garoob ah waaye, waa la deeriyey, reerkana waa laga saaray.
Haye.
Anigoo Cumar Maxamuud, annaga Cumar Maxamuud ma naqaanaa, midgaan kuu naqaanaa lalahay, ma fahanti? Si xunaa loo soo aflagaaday. Ninka waa xanaaqsanya. Marka daas waa qof walboo Raxween uu arka waa iska maagaa marka.
Ha, wallaahi oo bila waa arka ninka inuu cuqul qabo maamada. toos.
Marka Nin annaga waxaasu ma joojino, ma fahanti?
Maya.
Maamadaana naag ka hanti badan ma lahan, wallaahi.
Maya, Xasan Eelay walaashiis weeye iyo Maxamed Idris Maxamed Geni walaashiis weeye, dhegeyso. Laakiin aniga hal xab baan la yaabay. Waagii annaga waxaa nala dhihi jiray, war iska ilaasha dadka waaweyn, waayeelka iska ilaaliya, war isha iska ilaaliya, war dadka waayeelka ka daba hadlin nala dhihi jiray. Goormee adduunyadan aabbaheed wasto oo hooyo da aho intaa la eg inta meel loo soo fariisto la caayaya? Goormee adduunyada saa u xumaat? Qofbaa ku caayi.
Horta waxaan inuusan akhlaaq lahayn waxaa ku ogaanaya, mataqaanaa, aaskulisto uu yahay. Maamo hooyo wax ka maqanoo wuxuu leeyahay lacag ha loo aruuriye. Wallaahi AJ aa ka nasabsan, waa nin akhlaaq le. Waa ninkaa akhlaaq ma lahan, aaskulisto xun waaye, baastar ah, gabar loo soo diri, asagii gabadhaba waa laisla deeriye, ma fahamte? Nin gaala annaga waxba ma siinaan lahay, ma fahamte? Kirishtaan agteena ka tahay. Marka ninkaas qareer ahaayo Marka reerka isaga dhammaaw dheh.
Fiiri, dhegeyso, AJ, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qosol wuxuu iska raadinaa oo beenbeena, caloosha ka gubana, hooyis ma jecelyahay. Laakiin AJ haddii oo Xasan Farey oo hadda yidhaahdo hooyaday waay, waa lagu camirinaa. Soomaalidan hadda dadkaa Soomaaliyeed lagama nabadgelayo. Soomaalida dadka iga waaleen. Ninkan hadda hadduu caawa noo qiran lahaa oo hooyadii la macaamil lahaa, innagaa ka daba shimbirwaaqanaya. Waa kaasaa, muxuu marka hore ahaa qolaa soo furinaysi. Wallaahi billah, ninkaan hadda qof uu la hadlay wuxuu yidhi stressa kasii qaadaa sheegto. Xaaskaygaana waa kala xumaanaynaa, dadkii saaxiibada waa kala xumaanaynaa, nin xunaa lagu astaynaa, social media waa iga dhamaata haddaan sheegto hooyaday.
Daar Calas, laakiin ma og tahay maamadana waa dulmane, cunuga ejena dambi ma, labadooda waa dulmanayaal, soo mog?
Maya, laakiin AJ nin weyn waay. Hadduu soo koray inuu hooyis xidhiidhsaday intuu social media imaan inuu xidhiidhiya iska xalliyahay, way ka hoos baxday.
Fiiri.
Wallaahi way ka hoos baxday.
Waxaan inuu hoos ku dhammeey nin reer magaala waa social media ku jirtaa, dhinacaan waa lagu yaqaanaa. Okay, ninkaa maxaa looga baahay? Horta annaga uma baahninba, ma fahantay? Maamada ani waxaan dhihi lahaa, tala waxaan siin lahaa maamada, de lama celin karo, qof walbaa la taliya, iska dhaafaa la dhahay. De maamo kama hari karto cunugeeda, maxaa lagu samayn karaa marka?
Ani kuma bixiyeen inaan dhaho hooyo miskiin ah oo weliba ubad ka maqan yahay, hooyo iska dhaaf, cunugaaga ha kaa maqnaadee. Caqligaas ciddii waalida kulley kumay hadasheen. Wiilkan hadalkiisa inta kale wuu wanaagsanaa, laakiin inta dambe uu ku hadlay, inta dambe ayuu ku hadlay oo uu leeyahay hooyada ani waxaan kula taliyey oo aan dhahay iska dhaaf, ha kaa maqnaadee. Cid yeelayso ayaanba jirin, cid yeelayso ma jirto, waayo hooyo miskiin ah oo weliba maanta dulmano ah oo u dulman wiilkeedii inuu maanta xitaa maaha dadyow baa ka heestaa, xitaa maaha. Haddii maanta la dhihi lahaa reerkii Majeerteena wiilkeeda ka heestaa, waxbay noqon lahayd. Duulaan markaa waxaan qaadi lahayn reerka Majeerteen inaan dhaleeceeno, laakiin wiil hooyadii u jeedo oo haddana aan sheegan karin. Bal fiiri, cuqubadda koowaad ee ninkaan heestaa waxayba tahaybo hooyadiibuu u jeedaa, mana sheegan karo. Sabab yacni sababtaa waxay tahay bisabab wuxuu u sheegan karin hooyadii. Hadduu sheegto reerka Raxweynuu sheegtay, reerka Raxweynna sheegtay ma wahabo. Yacni hooyadii hadduu yacni waxaa weeye reerkan inuu hooyadii eta uu qiro oo dadku uu soo bandhigo oo qiraalkii saxdaa laga helo, maxaa dhacay ma taqaannaa? Jafitaan in la jafo, xaaqinaa loo qaadanaya markiiba, kanuu ahaa, kuwaasuu ahaa, yani like Daahir Calasow wuxuu sheegayo ayaa hadhow dhacayo. Soomaalida iyadaa dad ka waalo, iyagaa ka waasho, iyagaana dad kor u qaadan. AJ midda kale waa run, intuusa imaanin TikToka uusan caan noqonin, Soomaalida dhexdeeda uusan caan ka noqonin. Marka hore dunidu caan ka ah ninkan, laakiin markuu Soomaalida kusoo dhexlaamay Majeertani Balaajini qalol inuu furto maanta, yani wuxuu ka sheekay u bilaabay. That's the time uu yani waxaa weye ninkani uu yani waayey dignitygiisi. Never disgrace the dignity of a human somen. Yani ninkan isagaa wuxuu dulliyey sharaftiisii dhanneed, asagaa dulliyey markuu qabiil iyo waxaan jirin intuu kusoo laamay, kadibna uu meeshaas ku luusgarayy. Hadda cibro qaadasho waxaa meeshan ka ah, cibro qaadasho waxaa meeshan ka ah, cid walbo maanta qabiil kale yani waxaa weye inta meel usoo fadhiisa caayi caraatan kala duldhacayso, cid walbo qabiilka isaga uu ka dhashay laandheeranimo keliya ugu faanayo oo le qabiilkaygaa laandheere ah, qabiilkan kale waxay yihiin malaha, meelaha la marmarayo, waxaa ogaataa maalin uun inay ku qabsan doonto, maalin uun inay ku qabsan doonto, oo weliba tan oo kale intay ku qabsato aad hadhow indhaha tataagi doonto. Tan dad badan bay cibro qaadasho u tahay, dad badan ayay cibro qaadasho ay u tahay. Horta kolley maamada miskiinta ah aanu dhihi maayo maamada ha ka tanaasusho, ha iska dhaafto, laakiin AJ waa dulmane, waa sax. Maamadana waa yani waxaa weeye isagay dhibano u tahay, isagana Soomaalidu dhibano u yahay. Waayo hadduu isaga maamada hooyadii u dha maamada hooyadii waa laga leexdo, dhibano wuxuu ugu yahay hadhow maygii balaajina loo qaadanaya. Laakiin ma fahansano qaacidadii ahayd bini'aadanka qancintooda waxaa ka wanaagsan in Ilaahay qanciso. Bini'aadanka intaa qancin lahayd inaa Ilaahay qanciso ayaa kaaga wanaagsan. Intaa meel soo fadhiisintaa dhihi lahayd yani aniga Majeerteen baan ahay, hebel baan ahay, oo been ma iskuma dadaalin kartaa. Waana runoo sida Daahir Calasow hadda uu sheegay, waa runoo ninkan qosol been ah iyo dhoola caddeyn been ah iyo faataannimo been u wadaa. Ilaahan kugu dhaariye, ma waxaan jili karaa inaan hooyadeen u jeedo? Miyaan dhihi karaa yani waxaa weeye faataalnimo been aan jili karaa? Kallaa wallahi, maba awoodibe.
Hooyaday si walbo xitaa ay u xuntahay, si walbo xitaa ay u xuntahay hooyaday, oo xumaan walbo xitaa ay leedahay, aysan shariif inay ahayn aan u jeedo, hooyaday waxa meel aan oo taga ma laha. Hooyaday meel aan oo taga ma laha. Thanks waxaan leeyahay kuwa isoo koriyey, thanks kuwa wax isoo baray, thanks kuwa isoo garab qabtay, thanks kuwa meesha artay geeyey, waa u mahad celinayaa. Laakiin hooyada anay dhashay 9 bilood sugooda isoo waday, ma intaa meel fadhiistaan dhihi karaa ilaah ilaahda ku dhaariyay bilaahi calaykum, ma intaa meel soo fadhiistaan dhihi karaa hooyaday ma ah, reerka kama dhalan, maan dhihi karaa lacagaha loo aruuriyo? Bal waxaa fiiri. Kolley waxaan leeyahay oo halkan fariinaan ka diraa waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed adinkaa laidinka harsan la'yahay, adinkaa laidinka nabadgeli la'yahay. Meesha haddeertan ay wax ka xirxiran yihiinna waa la yaqaanaa. Waa ummadda Soomaaliyeed inay AJ hadhowti dambe ku caayi doonaan, ay dhihi doonaan reer yacni waxaa weeye waxaad ka tagtay laandheere ah, reer waxaad u tagtay laangaab ah. War Raxaweyn iyo Majeerteen waa facsiman yihiin, Ilaahay xaggiisana waa ka facsiman yihiin, duni markii laan waa ka facsiman yihiin. Raxweyn maanta dholalkooda waa la yaqaanaa meeshay degaan iyo yani waxaa weeye shakhsiyaadkooda rasmigaa la yaqaanaa. Sidoo kale waxaa naqaanaa Majeerteen meeshuu degay iyo meeshuu wuxuu guday iyo wuxuu galaan naqaanaa, inta waa naqaanaa. Maanta reer reer ka laandheereysan annagunbaa qaacidooyinkan iska samaysanay oo ideologigan qaldan mabaadi'dan samaysanna ma ogiye, reer reer ka laandheereysan ma jirto. War xitaa kuwa 0.5 kuwa Soomaalida maanta ugu wacaan, oo xitaa markii la fiirinaya xagga dastuurka Soomaaliya maanta waxyaalahan la qooshqoosh hadda u dejisan 0.5 waa lagu leeyahay. Ee waxaa weeye kursiga yani markii la siinayo waa 0.5, hal kursi hal kursi la dhahayo. Ilaahay xaggiisana waa ka siman yihiin, duniduna waa laga siman yahay. Annagu maana laga helaa dad yacni laandheer iyo laangaab ku faanaya ma ogi, dunida kale lama yaqaanaba. Dunida kale waxaa la isku caayaa Afrikaan iyo caddaanaa la isku caayaa, racism wax laaya dunida kale ka jirto. Halka aniga maanta aan leenahay kan waa Raxweyn, kan waa Majeertaan, isku kala qaadayno. AJ dhibana idinku idin yahay, adinkaa la rabaa marka Soomaaliya inaad dhahdaan ballanqaad baan samaynaynaa inaan ku caayi doonin oo ninkan uu Soomaalidiisa dhexda kasii geli doono, cidna aysan dulmin doonin. Haddii laakiin aad leediin waan dulminaynaa, isagana meeshaas uu isku qallajina, xarigaas ku dheganaani, maamada miskiintana meeshaas ku dayacnaani. Waa sida saxda ah. Been baan war ka sheegaynaa? Waa maya. Muuqaalkan kusoo feerasi cadeed meel noo gaarsiiyo.